رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabi doonaa silsila aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Duruus Muhima Licaamati Lumma. Si kale haddaan u dhigno, duruus ama cashiro uu u baahan yahay qof walboo muslim inuu barto si ay u anfacdo nolol maalmeed. Duruustaas maalin walba insha Allah waxaan qaadan doonaa hal darsi oo aada u qiimo badan. Cinwaanaan dooranaynaa, cinwaankaasaan sharxaynaa hadduu Ilaah yirahdo. Haddaba si fiican ha loo dhegeysto, walaalihiina kalena u gudbiya. Kow, al ikhlaas. Ikhlaas muxuu yahay? Faa'iidadiisa maxay tahay? Qofkii sameeya muxuu helaa? Qofkii ka tagane maxaa ku dhici doona? Tan labaad, asidq, runta. Runta maxay tahay? Faa'iidadeeda maxaa waaye? Qofkii sameeya muxuu helaa? Qofkii ka tagana maxaa ku dhici doona? Tan saddexaad, beenta. Beenta maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa waxyaalo aan sheegin oo aan been u aqoonin inay been tahay. Beentaas maxay tahay? Dhibkeedana maxaa waa? Qofkii sameeya halkee u dambeyso? Afar, al ixsaan. Ixsaan maxaa waaye? Waxaan u baahannahay inaan ogaano ixsaan muxuu yahay, faa'iidadiisa maxay tahay, qofkii sameeyana muxuu helaa. Shan, albir. Baarinimo maxay tahay? Bir maxaa waaye? Faa'iidadiisa maxay tahay? Qofkii sameeyana muxuu helaa? Lix, alghiiba ama xan saan u naqaana. Xan maxay tahay? Dhibaatadeeda maxay tahay? Qofkii sameeyana halkuu ku dambeyn doonaa? Walciyaadu billah. Number 7, annamiima. Namiima maxaa waaye? Xanta iyo isku dirka isku mid miya mise waa kala duwan yihiin? Qofka isku dirka badanna halkuu ku dambeyn doonaa? Number 8, islaax daati albayn. Laba qof isdagaashay in la heshiisiiyo faa'iidadeeda maxay tahay? Annaga waaba hilmaamnay dadkii isdagaalmaba la heshiisiiyaba. Number 9, almuraaqaba. Muraaqaba maxaa waaye? Faa'iidadeedana maxaa waaye? Adduunka meel kastoo qiimo leh camera lagu xiraa sida loo ilaaliya. Haddaba naftaada ma ilaalisa adiga? Number 10, almuxaasaba. Qofka naftiisa inuu xisaabo faa'iidadeeda maxay tahay? Goormaa nafta la xisaabaa? Sidee loo xisaabaa? Number 11, almaxaba, jeceel. Diinta Islaamka jeceel ma leedahay? Maxaa la jeclaadaa? Yaa la jeclaadaa? Goormaa la jeclaadaa? Faa'iidadiisana maxay tahay? Iyo arrimo kale oo aada u badan oo aad ka faa'iidaysan doontid insha Allah tacaala. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad si fiican u dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbis. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dadka wax wanaagsan maqlo kuna camal falo. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma fiirinayo quruxdiina iyo sawirkiina ma fiirinayo, wa amwaalikum, iyo xoolihiina, lacagtiina, gaariyaashiina, guryihiina Ilaahay ma fiirinayo, walaa ilaa ajsaadikum, korkiina ma fiirinayo. Xoog muu leeyahay, caata miyaa, ma caylan yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, Ilahay waxaas ma fiirinayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, Ilaahay wuxuu fiirinaa qalbigiina. Camalkaa samaynaysid ikhlaas ma u samaynaysaa mise dada istusus? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii koowaad eed duruus uu u baahan yahay qof walboo muslim. Xalaqadeena maanta waxaan ka hadlaynaa alikhlaas. Haddaba alikhlaas muxuu yahay? Mansiladiisa waa halkee? Fadligiisa maxaa waaye? Qofka sameeyana muxuu helaa? Tan koowaad, ikhlaas waxaa waa tafriiqu lqalbi lilah. Wax walba oo aad samaynaysid inaa Ilaahay dartiisa u sameeyo. Ikhlaaskana qofka keliyuu ogaan karo waa adiga iyo Ilaahay, lianna ikhlaaska waa camal alqalb, qalbigaa shaqo ku leh. Tan labaad, ikhlaaska mansiladiisa waa halkee? Halkuu ka jooga Islaamka? Level hoose muu joogaa mise meesha u sarraysuu joogaa? Haddaa rabtid inaa ogaat ikhlaaska booskiisa, waxaa ku ogaan kartaa cibaadadaada dhan, salaadaada, soonkaaga, xajka, waxa dhan aad samaynaysid waxay ku taagan tahay laba tiir. Ikhlaaska tiirka ugu muhiimsanoo haayo waay. Wax walbo aa samaysa hadaa Ilaahay dartiisa u samey weysay, camalkaaga waxba kama jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay aayad kalen wuxuu ku yidhi: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fudayl ibn Ciyaad raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabuhu, camalka Ilaahay dartiisa loo sameeyey, wadada Nebiga sal Allahu alay wasalam u sameeyeyna loo sameeyey. Bal wax taas ka darananba kuu sheegaabo, towxiidkaaga, shahaadadaada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, shuruudaheeda waxaa ka mid iqraaru lqalb, qalbiga qofka inuu ka rumaysanya. Munaafiqiinta afkay ka dhihi jireen, laakiin qalbiga kama rumaysna. Tan labaad, salaadaada oo rukniga koobaad oo arkaanta Islaamka waxyaalahay ku istaagaysa waxaa ka mid eh Ikhlaas. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yihi: "Laysa laka min salaatika ilaa maa caqilta minha." Salaadaada waxa keliya ku leeda waxa Ilaahay dartiis u samayso, qalbigaaga joogay markaad tukan. Cibaadadaada dhanna waa saas oo kale waaye. Soonkaaga, xajkaaga, zakadaada, camal kastaa samaynaysa, haddaadan Ilahay dartiis u samaynin, ikhlaas samaynin, waxba kama jiraan. Tan saddexaad, ikhlaaska himaarteeda maxaa waaye? Faa'iidadeeda maxaa waaye? Qofka camalka ikhlaas loo sameynaya faa'iidadiisa maxay tahay? Faa'iidada koobaad, qubuulu lcamal. Camalkaa samaynaysa oo aad ku daalaysay inuu Ilaahay kaa aqbalo haddaa Ilaahay dartiis u samaysid, sunnadana raac. Faa'iidada labaad, tafriiju lkurubaat. Dhib hadduu ku hayo waa lagaa qaadaa. Saddexdiina Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam aga sheekeynaya godka galay reer Bani Israiil, soo ma xasuusatay? Tan saddexaad waxaa waa inaa guulaysatay. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu Allaha kathiiran lacalakum tuflixuun." Aayadda kale dhamaadkeeda: "Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaas." Ha noqonina dadkaas oo kale. Tan afaraad, in lagu ilaaliyo fitnada, in lagaa ilaaliyo shahwada iyo shubuhaadka iyo wax kastoo xun adduunyadaba in lagaa ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi Yuusuf, asuu Nabiyullaahi Yuusuf ka hadlaya siduu u badbaadiyay: "Walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi kadalika linasrifa canhu asuu'a walfaxshaa inahu kaana min cibaadina almukhlasiin." Tan shanaad, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aakharo maalinta ugu dhibka badan inuu kuu shafeeco qaado. Abu Hurayra radi Allahu canhu ayaa nebiga weydiiyey, wuxuu: "Yaa Rasuula Allah, yaa waa dadkaa u shafeeco qaadaysid maalinta qiyaama?" Nebigu wuxuu yidhi, Abu Hurayra waa ogaa su-aashaas qofka weydiinaynaa adiga noqon doonta. Wuxuu yidhi: "Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi wajabat lahu shafacat." Qofkii laa ilaaha ila Allah mukhlis qalbigiisa ka yidhaahda. Tan lixaad, adigoo wax aadan sameynin inaa ajirkiisa heshid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa noo sheegay, dhegeysa xadiis. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofkiin hadduu seexdo, markuu seexanaya niyadda aaga jirto inuu qiyaama leyl usoo kaco, uu soo kici waayo, hurdo la tagto, ajirkii waa la siinaa, hurdadiisana sadaqa. Tan todobaad, makfirat dunuub, dembigaaga in lagu dhaafo. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam laba xadiid ayuu inoo sheegay. Xadiidka koobaad, qof ayaa dhagax ama dhalo ama geed wadada ka qaaday, laakiin Ilaahay dartiisu aga qaaday. Qofkaas Ilaahay wuu u dembi dhaafay. Xadiidka labaad, gabar korkeeda gedi jirtay, baqiye ahaan jirtay, ayaa ey Ilaahay dartiisa u waraabisay, Ilaahayna wuu u dembi dhaafay. Faa'iidada sideedaad oo ikhlaaska leeyahay waxay tahay jannaa lagu galaa. Waa wuxuu qof walbo annaga naga mid raadinayo. Nabiga sal Alla alay slam noo sheegay xadiis albitaaqa. Rasul sal ly slam wuxuu yihi: qofaa imaanaya aakharo laa ilaaha ila Allah keliya wata oo camal kale aan wadanin, jannuuna ku gala. Qofkaas laa ilaaha ila Allahdiisa kuwa kale way ka duwanta. Meeqa qofooda laa ilaaha ila Allah dhehayso oo naarta gelaysa? Way badanta, muslimiin badanaa naarta gelaysa, laakiin qofkaas wuxuu ku badbaaday ikhlaas. Ugu dambayntii, walaalayaal, aan ku camal falno camalkeena, ikhlaas aan ka dhigno, wax walbana Ilaahay dartiisa aan u sameyno. Ilaahay wax walba wuu noo hagaajin doonaa. Ha iloobin inaa walaalaha kale usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran. Calaykum bisidq, wardadow runta sheega. Fa ina asidqa yahdii ila albir, runta la sheegaayo wuxuu kugu hanuuninaa waddada saxda. Wa ina albira yahdii ila aljanna, biriga ama wanaaga la samaynaayana wuxuu kugu hanuuninaa ama uu ku gelinaa janno. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd duruus uu u baahan yahay qof walboo muslim. Darsigeena maanta waa darsi aad u qiimo badan, waa darsi qof walboo muslim uu u baahan yahay, loo baahan yahay inuu sameeyo, rag iyo dumar. Ilaahaana amray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allahu akbar. Aayadda macaankeeda ma dhegaysatay? Ilahay adiguu kula hadlo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam runta asxaabtiisa wuu amray: calaykum bisidq, wa runta sheega. Bal nebiga calaamooyinka lagu garan jiray wuxuu asaadiq al. Sidaa darteed, walaale, maanta waxaan rabaa inaan idiinla wada faa'iidooyinka ay leedahay qofka runta inuu sheego iyo hal qiso aad u qiimo badan oo runta ku saabsan. Faa'iidada koobaad, qofka runta sheego waa qofka ugu fadli badan. Yaa yidhi? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Xadiidka silsila saxiixa ku jira, Cabdullahi bni Camraana wariyey. Rasuul sal ly slam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal, dad yaa ugu fiican? Wuxuu yidhi: saduuqu lisaan, qofka markasta runta sheego.
Tan labaad, runta waa badbaado. Kacb ibni Maalik radia Allahu canhu markuu ghaswa Tabuuk ka tegay, maxaa badbaadiyey? Runtuu sheegay ayaa badbaadisay. Tan saddexaad, runta way ku barakeynaysaa, xoolahaagana wuu barakoobaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: labada qofooda wax kala gadata khiyaaray leeyihin, kana wuu qaadan karaa, kana wuu celin karaa. Hadday runta sheegaan ay caddeeyaanne, waa loo barakeynaa, kana waa loo barakeynaa, kana waa loo barakeynaa. Tan afaraad, Ilaahay iyo nebigiisa ayaa ku jeclaanayo. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam maalin asigoo asxaabtiisa la jooga ayuu wuxuu ku yidhi: haddaad jeceshihiin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin jeclaado, rasuulkiisana idiin jeclaado, haddii wax idiin lagu ammaanaysta ammaanada guda, haddaa hadashaana runta sheega. Tan shanaad, wax aad u xunay dadka dhan nacban yihiina lagaa ilaalina. Maxaa waaye? Munaafiqnimada waa lagaa ilaalina. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaatatun man kuna fiih kaana munaafiqa. Saddexdan wax qofkii laga hela waa munaafiq. Idaa xadatha kadab, hadduu hadlo beenuu sheegaa. Adiga runaa sheegta, waa ka badbaadi taas. Marka tan lixaad, dadkaa ku jeclaanaya. Qofka runta sheega fiiri, Ilaahaa jeclaanayo. Ilaahay markuu jeclaadana dadkii ayaa jeclaanaya. Qofkan runloowa, maasha Allah, ayuu qof walba leeyahay. Tan todobaada oogu qiimaha badan, oogu fiican, qofka runta sheego wuxuu ku guulaysanaa janno inuu galo. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: calaykum bisidq, war runta sheega. Runta waxay kugu hanuuninaysaa camalka wanaagsan, wanaagana wuxuu kugu hanuuninaa inaad janno geshid. Allah. Haddaba walaalayaal, aan ku dadaalna runta. Toddobadaas faa'iidaa ku helaysa oo adduun iyo aakharaba ku anficaysa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inaan noqono dadka runta sheego, mar kasta runta ku hadlo, jannadana ku guulaysto. Aamiin dhaha walaalayaal. Ugu dambayntii walaalayaal, si fiican u dhegayso, ka faa'iidayso. Iyaakum walkadib, wardadow iska ilaaliya beenta. Fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Beenta la sheegaayo wadda xun oo faajirnimo ayay kugu hagaajinaysaa. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar. Faajirnimada ama waddadaas xun waxay kugu ridaysaa naarta, walciyaadu billah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Walaala, xalaqadeena maanta waxaan ka sheekeynaynaa beenta maxay tahay, meeqay u qeybsantaa, dhibaatadeedana waa maxay. Tan koobaad walaale, waxaan rabnaa inaan tacriifino ama aan sheegno been maxay tahay. Waxaa maqalnaa badi beenta iska dhaaf, beenta jooji, been ha sheegin. Haddaba beenay maxaa tahay? Been waa xaqiiqadiioo la qariyey ama xaqiiqadiioo la dabagediyey si aan ahayn loo sheegay, ama waxa qalbigaaga ku jiro iyo waxa afkaaga ka sheegaysid inay kala duwan yihiin. Haddaba waxaa jirta waxyaalo dadka badi ay sameeyaan, gaar ahaan waalidiinta ay sameeyaan. Arrintaas been miya mise ma ahan? Si fiican u dhegeysa xadiidka Nabiga sala Allahu alay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay saxaabiyad cunugeeda u yeeraysa, dhiso: "Kaale, kaale, timiraan ku siinaa." Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ma siinaysaa mise waa ugu yeeraysaa keliya?" Waxay tiri: "Yaa Rasuulallah, may, waxaan ugu yeerayaa inaan siiyo." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Haddaadan siin lahayn, markuu kuu yimaado kadib beenaa laguu qori lahaa, oo macnaheeda inaad been sheegto." Laakiin beenta way tiro badan tahay. Saddex nuuc waa beenta, hal nuuc keliya maahan, saddex nuuc waaye. Si fiican u dhegeysa, iskana ilaali saddexdooda. Nuuca ugu weyn, ugu khatarsan, ugu xun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad been ka sheegtid, ku been abuuratid, wuxuusan dhihinna tiri wuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo naaga digaayo aayado badan ayuu ku sheegay. Hal ayaan sheegana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu
لا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Haadaa xalaal wa haadaa xaraam, kan waa bannaan tahay, kan ma bannaano. Arrintaasna waxaa ugu badan dadka cilmiga sheegto oona cilmi aan soo baranin, su'aal kastana ka jawaab. Haddaan one example kusi, waxaa laga ninaa kusoo wacay si uu ina xaaskii waa furay, sideed caruuraa joogto, sagaal caruuraa joogto, caruurta meelaan geeyey ma garanayo, waddan gaala la joogayo, maxaan sameeya? Waxaa ugu jawaabtaa: waxaa samaysaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray, taasaa raxmad eh. Intaan wax jirin u keeni lahayd, dhihi lahayd maya, khalaas, saan waa iyo qiilaan jira au raadin lahayd, iska ilaali. Leanna qofkaas hadduusan cilmi u lahayn uu jaahil ka yahay ay run tahay, xaaskiisana wuu ku raaxaysanaa, dembigiisana adigaa qaadaysid.
Beenta labaadna waa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inaad ka been abuuratid oo tiraahid qaala rasuulullah asigoo aan dhihin. Iska ilaali xadiidkaa sheegaysid. Hal example haddaan ku siiyo, xadiidkaa sheegaysid iska ilaali. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma yiri mise waa xadiid daciif? Intaadan sheegin hubi. Beenta saddexaad waa inaad dadka been u sheegtid. Waatay dadka dhan u wada badan yihiin, Ilaahay hana xifdiyo. Qofkaas beenta sheegaya waxaa laga yaabaa inuu u sheegaya beenta inuu dadka quslisiiyo ama in lasoo fiiriyo wax khataraa sheegtay la. Haddaba walaalayaal, saa beenta isaga ilaalisid, waxaan rabaa inaan kula wadaago toddoba dhibaato oo aad u xun ay beenta keento. Tan koobaad, barakada in lagaa qaado, adiga iyo xoolahaagaba in barakada laga qaado, walciyaadu billaah. Tan labaad, qofka markasta beenta sheega wuxuu soo galaa xadiidkii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo ahaa aayat lmunaafiqi thalaath. Waxaa ka mid calaamooyinka munaafiqa idaa xadatha kadab, markastuu hadla beenuu sheegaa. Tan saddexaad, ummadiyaa ku nacayso, beenaalihiyaa soo socoto ama beenaaleydiyaa soo socoto, afkiina ka qabsada, ceeb intaasaa kugu filan. Tan afaraad, qofka beenta sheego cadaab alqabr, qabriga ayaa lagu cadaaba. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, habeen habeenada ka mid ayaa lii yimid, waa lii kaxeeyey, dad badan oo la cadaabayo arkay. Waxaa ka mid ah dadka la cadaabayo oo aadka loo cadaabayo qofka markasta beenta sheego. Tan shanaad, beenta mujtamacay baabi'isaa. Dad haddaa aragtid been sheego, ummaddaas waxaa u dambayso halaaga u dambayso. Tan lixaad, beenta waxay kugu hanuuninaysaa dalaala, wadda qaldan oo xun ayay kugu hanuuninaysaa. Tan toddobaadoo ugu xun, beenta waxay kugu wadaa ay ku geynaysaa naar jahannam, walciyaadu billah. Haddaba walaalayaal, aan iska ilaalina beenta. Beenta adduunyana way kugu halaagaysaa, qabrigana cadaab, aakharana naar. Ilaahay ha naga badbaadiya naarta. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, dadkii markay wanaagga maqlaan si fiican u raaco. Aamiin. Ugu dambayntii walaala, sidii caadanu ahaan jirtay, si fiican u dhegayso, ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Waa inuu xalaqada soo socoto. An yumadda lahu fii cumrih, qofkii jeclaado in cumrigiisa loo dheereeyo, wayuzaada fii risqihi, risqigiisa iyo xoolihiisana loo badiyo, falyabira waalidayh, waalidkiisa baariha u noqdo. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa baari waalidiin, qofka inuu baari noqdo. Baari waalidiin maxaa laga wadaa? Fadligeedana waa Imaam Xasan Albasri raximahu Allahu tacaala ayaa su-aashaas la weydiiyey, asiga ayaa naaga jawaabi doona. Waxaa la yidhi, baari lwaalidiin maxaa waaye? Wuxuu yidhi, an tabdula lahumaa kula maa malakt, wax walba oo aad leedihid hadday u baahdaan ama ay ku weydiiyaan inaad siisid, wa an tutiicahumaa fii maa amaraaka bih ilaa an takuuna macsiya, inaa ateecdid wax kasta oo ay ku amraan haddaysan macsiyo ahayn. Walaalayaal, baari inaan u noqono waalidkiina waa cibaado, Ilaahaana na amray. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Tan labaad walaale, waxaan rabaa inaan kula wadaago qofka baari noqdo, waalidkiisa baari u noqdo, waxyaalaha wanaagsan uu ku helayo adduun iyo aakharo. Faa'iidada koowaad, camal la sameeyo Ilaahay loogu dhowaado waxaa u fiican inaa waalidka baari u noqotid. Cabdullaahi bin Mascuud ayaa umid, yaa Rasuul Allah, camal la sameeyo maxaa ugu fiican? Wuxuu yidhi, salaada inaa waqtigeeda tukatid, waxaa ku xigta waalidkaa inaa baari u noqo. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhu maalinaa u yimid dembi weyn galay, qof dilay. Wuxuu yidhi, towba ma leeyahay? Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu yidhi, hooyadaa ma nooshahay? Cabdullaahi bni Cabaas asxaabtiisaa weydiisay, yaa imaam, maxaa u weydiisay hooyadiis? Wuxuu yidhi, wallaahi ma garanayo camal Ilaahay loogu dhowaado ka fiican waalidka in baari loogu noqdo. Faa'iidada labaad, cumrigaa laguu dheereynaa. Qofka markuu waalidkiisa baari u noqdo, Ilaahay cumrigiisu u dheereynaa. Kulligiinana waa jecelnahay.
Faa'iidada saddexaad, xoolaha lagu badina. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: qofkii jecel cumriga in loo dheereeyo, xoolahana loo badiyo, waalidkiisa baari ha u noqdo. Faa'iidada afaraad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray ayaa raalli kaa noqona. Ilahay hadduu raalli kaa noqdana, macnaheed waxa wuu ku jeclaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu: ridaau rabbi fii rida alwaalidayn. Haddaa rabtid inuu Ilaahay raalli kaa noqdo, haddaa rabtid inaa Ilaahay raalli gelis, waalidkaa raalli geli. Tan shanaad ugu muhiimsan oo qof walboo annaga naga mida raadinayo waxa waaye, waalidka haddii baari loo noqdo, ahlu janna noqonaysa. Ugu dambeyntii walaaleel, waalidkeena baari aan noqono, aan xiriirino wax kastayna amreen, haddaysan macsiyo ahayn aan sameyno siduu Ilaahay raalli naga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga mid dhigo. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd duruus uu qof walboo muslim u baahan yahay. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadlaynaa tawakul, tala saarasho, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaratid. Macnihiisa maxaa waaye? Faa'iidadiisana maxay tahay? Walaalayaal, tawakul waa tala saarasho. Ilaahayna muslimiinta wuxuu amray inay tala saartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Laakiin tala saarashada macnaheeda ma ahan inaadan wax aadan qabsanin oo tiraa wax walba Ilaaha isiina, Ilaahan tala saarana. Taas waa qalad. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalin reebaadiya u yimid oo geel wato. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Rasuulallah, atrukhaa wa atawakal? Ma ka tagaayo, ma iska daayo, Ilaahay ma tala saaro? Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu u jawaabay: icqilhaa thuma tawakal cala Allah. Geed ku xiro, kadib Ilaahay tala saaro, Ilaahu ii ilaali dheh. Geedaan ku xirti, laakiin adigaa ilaalisi, ii ilaali. Qofka inuu Ilaahay tala saarto, aayada aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayaa Qur'aanka ku jirto, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno faa'iidaday leedahay. Maxaa waa inaa Ilaahay la tala saarto? Faa'iidada koobaaday leedahay waxaa waaye risqigaa kuu siyaadana, meelaadan wax ka filanaynin ayaa lagaa siinaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaa Ilaahay tala saara laheedeen, si sax u tala saara laheedeen, rasaqakum kamaa yarsuqu tayr, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbirta uu arsaaqo. Taqduu khimaasan, subax iyadoo baahanay baxaysaa, wa tacuudu bitaanan, iyadoo dharagsan oo caloosheeda buuxdo ayay soo noqonaysaa. Faa'iidada labaad waxay tahay, dhib hadduu ku haayo ama deyn ay kugu taaganta oo Ilaahay tala saaratid, Ilaahay wuu kaa gudaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Faa'iidada saddexaad, shaydaanka iyo dhibkiisa ayaa lagaa ilaalina. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaab: inahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Faa'iidada afaraad, qofka tawakul badan oo Ilaahay tala saaranaya markasta haddaa aragtid, waxaa ogaataa inuu mu'min yahay qofkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Faa'iidada shanaad, qofka markasta Ilaahay tala saarto jannaduu galaa, ahlu janna. Waa ahlu janna keliya maahan, jannada wuxuu galaa xisaab la'aan. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu: waxaa jirto 70,000 oo ummadayda ka mid ah jannada galayin xisaab la'aan. Markii la weydiiyey Rasuul sal alay wasalam, wuxuu sheegay xadiid dheer. Xadiidkaas waxaa ka mid ah dad rabbigooda mar kasta tala saarto oo tawakalo. Ugu dambeyntii walaalayaal, aan tala saarano Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaaha qof. Waxaa ogaataa qofkuu Ilaahay garab galo oo garabkiisa istaaga, qalbigiisa Ilaahay saaro, wax uu Ilaahay u qoray maa wax kale iguma dhacaa yidhaahdo, qofkaas wuu liibaana. Wuxuu Ilaahay u qoray waxaan ahaynna kuma dhacayo. Sidaa darteed aan noqono dadka Ilaahay tala saarta mar walba. Ugu dambeyntii walaal, si fiican u dhegeyso, ka faa'iideyso walaalaha. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: habeenkii lii dheelmiyey waxaan arkay qolo cijiyo, waxa la cijiya maar, cijadaas maarta ayay wejigooda iyo xabadkooda ku xaganayeen. Jibriil ayaa weydiiyey: Jibriilow, dadkan maxay yihiin? Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: waa dadka dadka kale hilibkooda cuna, macnahooda ah dadka dadka kala xanto. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta insha Allah tacala waxaan ka hadlaynaa xan maxay tahay, maxaa keeno, dhibaatadeeda maxay tahay, sideena laga badbaadaa. Tan koobaad, xan maxay tahay? Jawaabta waxaana siinaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Ee si fiican u dhegay. Nabiga sala Allahu alay wasalam markii la weydiiyey xan maxay tahay, wuxuu yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah", inaa ku sheegtid walaalka wuxuu dhibsanaa, waxay rabta ha noqo. Qaarkood waxaa arkaysa aniga Maxamedna hortiisaan ka sheegay inuu yidhaah may, hadduu dhibsanayo waa xan ee iska ilaali. Tan labaad, xanta maxaa keeno? Qofka inuu xanto maxaa ku qasba? Wuxuu ugu horreeya xanta keena waxaa qofka inuu xanaago. Qofka markuu xanaago wax walbuu sheega uu qof kale ka yaqaana. Ma fiicna, xanaaga iska ilaali. Nebiga sal ly slam dardaarankiisa qaada: "Laa tagdab." Tan labaad oo keenta waxay tahay xasad. Qofka hadduu xaasid yahay, qofka kale uusan wax u quurin, wax walbo, wax jiro iyo waxaan jirin buu sheega. Tan saddexaad, maseer. Qofka hadduu qof kale u arko inuu dhaafay, uu ka maseero, wax walbuu sheegaa. Sidaa darteed iska ilaali, naftaadana control. Tan saddexaad, xanta dhibaataday leedahay maxay? Walaala, xanta dhibaatadeeda aaday u badan tahay, laakiin waxaan kusoo koobaynaa arrimahan soo socda. Tan koobaad, in lagu naco. Qofka markuu xan badan yahay, ummadda dhanaa nacayso. Haddii lagu nacone, nolol xumaa ku noolaanaysa adduunyada. Tan labaad, waa dembi la galo dembiyada ugu waaweyn, li'anna walaalkaa hilibkiisa ayaa cunaysaa. Tan saddexaad, ajirkaaga dhanay kaa cunaysaa, waxaana laga yaabaa inay naarku geliso. Nabiga sal Allahu alay wasalam asxaabtiisu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ma taqaanaan qofka mufliska aan wax haysanin?" Markaase waxay dhaheen: "Maya." Wuxuu yidhi: "Waa qofka la imaanaya buurar ajir, laakiin dad xantay." Tan afaraad, xantan saan u xun, saan u dhibaatada badan, sidee laaga badbaadaa? Tan koobaad, naftaada ku mashquul, qof kalaa fiirinin. Adigaba ceebaa leedahay, ceebtaadana ma jecel in la sheego, taas markasta xusuusnow. Tan labaad, naftaada mashquuli, dikriga Ilaahay ku mashquuli, Qur'aan aqris iyo adkaar haddaa waqti haysid. Tan saddexaad, adigaba ma jeclid ceebahaaga in la sheego. Markasta waxaa xasuusataa haddaa wax sheegtid, adigana waa lagaa sheega. Tan afaraad, waxaa xasuusnaata haddaa qof xamatid, aakharo waxaa shaqaysanaysid oo salaad iyo soon iyo xaj ah waa lagaa qaadan doona. Ugu dambayntii, walaalayaal, aan ku camal falno, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu. Shara cibaadillaah, dad waxaa oogu xun almashaa'uuna binnamiima, dadka ka shaqeeyo inay dadka isku diraan. Almufariquuna bayna alaxiba, labada isjecelna kala geynayo. Albaaquuna lilburaa'i alcayb ama alcanad, u raadinaya dadka beriiga aan dembi lahayn ceeb iyo fasaad iyo shar u raadinaya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii toddobaad oo ahayd duruus uu qof walbo muslim u baahan yahay. Maanta waxaan ka hadlaynaa annamiima. Namiima maxay tahay? Dhibaatadii keenaysa maxay tahay? Ciqaabteedane waa maxay? Tan koobaad, walaalayaal, annamiima, kelimat namiima maxay tahay? Qofka namaamkane muxuu yahay? Namiima, walaalayaal, waa naqlu lkalaami bayna atarafayni ligarad alifsaad, hadal qof laga qaado qof kale loo geeyo, sababta loo sameynayna in laisku dira ay tahay. Namaamkana qofka qaadaa la dhahaa, qofkaasna waxaa la waa duu wajhayn, qof laba weji la waa. Qofkaana wejiyo ugu tagaa, qofkaana wejiyo ugu tagaa, walciyaadu billaah. Tan labaad, namiimada dhibkay keenaysa maxay tahay? Dhibka koobaad ee keenaysa waxaa waaye tafriqa bayna alaxiba, laba qof isjecleed, isku wanaagsaneed inaa isku dirtay oo kala goysay. Dhibka labaad ee keenaysa waxaa waaye walwal. Qofka qaadaya hadalka markuu qofka qaado qof kale u geeyo, wuxuu isle amaa lagugu qabtaa, walwal iyo walbahaarka ma dhammaanayo. Dhibka saddexaad, qofka namiimka ee ummadda dhanaa nacaysa, kii xumaayo dadka isku diri jiray ama tii xumeedo dadka isku diri jirtaa soo socotaa lagu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala qofka namiimka suu u tilmaamay. Tan saddexaad, cuquubada namiimka maxay tahay? Qofkan dadka fasahaadinayo ciqaabuu leeyahay. Haddaba ciqaabta ku dhici doonto dhegeyso. Tan koowaad, cadaab alqabr. Qofka qofka kale isku dirow, ku bishaarayso qabriga in lagugu cadaabayo. Xadiidkan si fiican u dhegey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo asxaabtiisa la socda wuxuu arkay laba qabri. Wuxuu yidhi: "Labadan qabri dadka ku jiro waa la cadaabooyaa. Waxa lagu cadaabooyane waa wax dadka ay yaraysan jireen." Maxaa waaye? Annamiima, qof inuu hadal qof kale ka qaado waayuu yidhi. Tan labaad, qofka namiimka janno ma galaayo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Xadiidka Nabiga sala Allahu alayhi wasalam si fiican. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yadkhulu ljannata namaam." Qofka qofka kale isku diro, dadka isku diro, janno ma galaayo. Ugu dambeyntii walaalay, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadka markay wax dhageystaan ka faa'iidaysto. Ilaahayow naga ilaali arrintan foosha xun oo namiimada. Idinkan waxaa idinka codsanaa walaalihiina kale inaad usii gudbisaan si aga faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
War ma idiin sheegaa wax ka fadli badan darajada soonka, salaada iyo sadaqadaba? Abuu Dhar wuxuu yidhi radia Allahu canhu, waxaan dhahnay: "Balaa yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow noo sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Islaaxu daati albayn, dadka la heshiisiyo waaye." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sideedaad ahayd duruusuu qof walboo muslim u baahan yahay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa islaax daat albayn, xukunkiisa maxaa waaye, dadka la heshiisiinayay yihiin, ahamiyadiisana maxay tahay? Walaalayaal, islaax daat albayn Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuu aga hadlay. Nebi Maxamed sala Allahu alay slam axaadiis aad i tiro badan ayuu ku sheegay. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaasa ujeedaan wuxuu nagu amraa dad muslimiin hadday iskhilaafaan ama isdagaalaan inaan heshiisiino. Sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan saxiix wuxuu ku leeyahay: "Alaa ukhbirukum, war ma idiin sheegaa wax ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo?" Abi Dhar wuxuu yidhi, waxaan ku dhahnay: "Balaa yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa islaaxu daati albayn, dadka iskhilaafsan ama isdagaalsan in la heshiisiiyo." Haddaba walaalayaal, dadka la heshiisiinayo waa qoladee? Walaalayaal, dadka la heshiisiinayo Ilaahi subxaana wa tacaala na amray inaan heshiisiino, nebigana nagula dardaarmay, way tiro badan yihiin, laakiin waxaan ka sheegaynaa shan ka mid ah. Kan koobaad waa laba qof ama laba group hadday isdagaalaan in la heshiisiiyo. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam waxaa dhacay waqtigiisa reer Quba ayaa iskhilaafay, isku buuqay. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: "War soo baxa, aan heshiisiino dadkaas isdagaalay." Qolada labaad oo loo baahan yahay in la heshiisiiyo hadduu khilaaf dhexdooda soo maro waxaa waaye ninka iyo xaaskiisa. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalin Faadumo ayuu u yimid, wuxuu weydiiyey Cali. Waxay tiri: "Cali waa iskhilaafnay, wuu baxay." Nebiga sal Allahu alay wasalam Cali wuu ka daba tegay, wuu soo celiyey. Qolada saddexaad, qof hadduu qof deen ku leeyahay, dadka tujaarta waa haddii laba qof deen ku leedahay in la heshiisiiyo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalin masaajidkiisa buuq ayaa ka dhacay. Kacab iyo saxaabi kale ay isqabsadeen. Kacab ayaa ninka lacagta ku lahaa. Nebiga buuq markuu maqday dariishaduu soo istaagay, Kacab ayuu u yeeray nebiga sal alay wasalam. Kacab wuxuu ku yidhi: "Kacbow, ninkan xoogoo lacagta ka dhin." Markaasuu nusuu ka dhimay. Ninka kale wuxuu ku yidhi: "Iska bixi." Sidii ayuu ku bixiyey ninkii kalena. Qolada afraad loo baahan yahay in la heshiisiiyo waxay tahay qaraabada. Qaraabada markay iskhilaaftay in la heshiisiiyo. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayaa habaryartiis Caaisha ku gafay. Markaas Caaishana waxay tiri: "Wallaahi inaan la hadlaynin." Cabdullahi ibnu Zubayr aad uu u dhibsaday, si kastuu u xaawilay way u suurtageli weysay. Maalin maalmaha ka mid Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu raadiyey laba nin oo adeer wa Caaisha radia Allahu canhu. Wuxuu ka dalbaday inay guriga geliyaan. Labadii nin way kaxeeyeen, albaabkay gargaraaceen. Caaisha waxay tiri: "Soo galay."
Markuu
Guduhuu sii galay, asiga habaryartiisuu ku dhegay, wuu ku ooyey, wuu baryey. Nimankii kale bannaankay istaageen, way waaniyeen: "Caaishooy, waa og tahay." Sidii ay ku aqbashay. Tan shanaad, laba qabiil hadday isdagaasho in la heshiisiiye ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waqtigiisa waxaa dhacay, Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu u tegay Cabdullaahi ibnu Saluul asoo dameerkiisa wato. Cabdullahi ibnu Saluul waa ninkii munaafiqa, nebiga ayuu ku xadgudbay. Wuxuu yihi: "Dameerkaaga kaa sharaf badane, baxi dhaaf." Saxaabada qaar ka mid ayaa ku xanaagtay, waxay ku dhahen: "Dameerka rasuulka kaa sharaf badan." Laakiin Cabdullaahi ibnu Subay qabiilkiis rag ka mid oo saxaabi ayaa nimankii kale kusoo afceliyey. Marka meesha waxay noqotay Ows iyo Khasraj in lasu qabsado, gacanaa lisu qaaday. Rasuul sal lay slam markaasuu soo dhexgalay, markaasuu yidhi: "May umaanin imaan insaan." Sidii ayuu ku heshiisiiyey. Haddaba walaaleel, ahamiyaday leedahay islaax daatilbayn maxaa waaye? Tan koobaad, cibaada la sameeya cibaadada ugu fiican waa suu Nebi Maxamed sal ly slam noo sheegay. Wuxuu yidhi: islaax daatilbayn waxay ka fadli badan tahay soonkii iyo salaadii iyo sadaqadiiba. Tan labaad, islaax daatilbayn waa khayr, qofkii ka shaqeeyan waa qof khayr leh. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr." Tan saddexaad, gurigii iyo caruurta ayaa ku badbaadaysa. Ninkii xaaskiisa hadday iskhilaafaan, haddii la heshiisii waayo, gurigaasna wuu burburay, caruurtaasna meel xun ayay ku dambeynaysaa, walciyaadu billah. Ugu dambeyntii walaalaal, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo camalkaas islaax daatilbayn, inuu qalbigiinana ku weyneeyo. Walaalayaal, hana iloobina walaalihiina kale inaa la sii sharkaraysaan. Jazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.